Si Daharna ardayda iyagu ka qalanjabisay dugsiyada dhexe islamarkaana u gudbaya dugsiyada sare ayaa munaasabad loogu qabtay iskoolka Dahar ee isagu ku yaala magaaladaasi. Axmed Deeq ayaa warbixintan Dahar ka soo diray.
Munaasabadan ahayd mid aad u ballaaran oo lagu saagotinayay ardayda dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak Dhahar 2013 2014, kuwaasoo dhammaystay fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Ardaydan oo ah kuwa kor dhaafaya 40 arday ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira waalidiintii dhalay carruurtan, culimo awdiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan.
Oo ku saabsan muxuu ahaa qalinjabinta dugsiga fasalka sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii, ardaydii kulli soo abaabulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ku dadaashay oo ardaydaa soo gaarsiin maanta qalin jabiyaan. Marka waxaanu rajaynaya Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas ardayda waxaad tihiin markii galaaskii sideedaad markii laga eego tacliinta waxbarashada guud ahaan sulis baad ka joogtaan. Waxaad ka soo baxdeen elementary iyo dugsigii dhexe, waxaad maanta u gudbaysaan secondary oo ah certificate la yidhaahdo. Taas macnaheed waxa weeye waxaad la kulmi doontaan caqabado badan, tacliintii ka badan, tacliintii iyo duruustii ka badan, culuumtii oo la kala saaray oo saynisyo badan oo sida biology iyo physics baa idinku soo biiray oo idana hore soo dhigan. Waxaa laydinka rabaa inaydanaan isdhigan oo dadaalkiinnii halkii ka sii wadaanin. Marka waxaa la yidhi ilaac bili yidhi waan barkaa jirin beerka ha u lulin, waddankiinaad sharaf ku leedihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah idin gargaaro, Ilaah idin garab galo. Maaliyiintana waad mahadsan tihiin iyo guddiga halkaasoo shaqo halkaba.
Waxaa maanta noo sharaf ah inaan ka soo wada qayb galno xafladda qalinjabinta fasalka sideedaad dugsiga Mubaarak Primary School. Waxaana ardayda aanu nahay isu soo xilqaanay sidii ardayda nooga dambaysa ay kudayasho mudan u samayn lahaayeen. Annagu hadda waxaanu dhammaynay qayb ka mida waxbarashada, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in aanu gaarsiino inta ay waxbarashadu la eg tahay oo hadhowdii aanu usoo noqono waddankayaga sida aanu intifaacasi uga samayno. Waxaa ardayda kula dardaarmaya ardayda iyo waalidiinta, waalidiintana si fiican isu xilqaamaan oo ardayga dhinac walba ka dhisaan oo xagga guriga ah, macallinkuna duruusta siday tahay uu u siiyo, xagga idaaftan laga dhiso ardayda.
Mar hadday 8 sano soo garaacayeen una gudbaan dugsiga sare, waa mudan yihiin in la soo dhoweeyo, in loo dabaaldego, in la sharfo. Aad iyo aad bay mudan yihiin. Tan kaleeto oo hadda qodob laga hadlayay oo ahaa tahriibta. Tahriibta waa dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Qodobka ugu weyn oo aan dhalinyarada uga digayno qodobkaa weeye, ama idinka ha ahaato, ama kuwii shalay ka baxay ha ahaato, ama kuwa kale oo aan iskuulba dhigan ha ahaatee, arrintaa tahriibtaa iska ilaasha. Anigu waa soo maray runtii, wiil baa iga tegey, dhibtii qabsatay dee dhiig iguma karin oo ma xanuunsan, laakiin wax yar baan dhaamay ninkaa dhintay. Runta marka loo eego, maalin baa lacag keen, halkaasuu ku xiran yahay, halkaasuu ka dhacay, halkaasuu yeelay. Waalidkana ha dhibinina, waalidkana ha dhibinina.
Ardayda waxaan leeyahay waxbarta, ardayda midooba, qabyaaladda iyo qurunka iska daaya, wixii iqinaha iska daayeen, waxaan aqooninayay baran. Xafladan qaayaale qiimi iyo sharafta badan, Qur-aanka lagu furayo qowlkii Ilaahige, hooya qalabaysay oo qalbigeedu saafi yahay, ardada qaramaysan tijaarkooda qaaliga, wixii aan la isla qaban wiqiyaas lumaan.
Munaasabadan ahayd mid aan loo kala harin marka la eego bahda waxbarashada degmada Dhahar, waalidiintii dhashay ardaydan ka gudubtay fasalka sideedaad una gudubtay dugsiga sare ayaa kusoo gabagabowday jawi farxad leh. Waa Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.